Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Ee dersigan waa dersigeennii labaad oo kitaabkeenna ahaa Khud Caqiidatuka min Alkitaabi Wasunna. Dersigii koowaadaan soo bognay waxay ahayd dersiga su-aalo caawin aan iska weydino, ilaa waqtigii baa nagu yar. Anwaacu tawxiid wa fawaa'iduhu, towxiidka anwaacdiisa iyo towxiidka fawaa'idiisa. Meequu qaybsamaa towxiid, shabaab? Towxiid meequu qaybsamaa? Towxiidka maxaa laga faa'iidi? Haddii towxiid aan barto, towxiidka maxaan ka faa'idi? Su-aasha koowaad: limaada arsala Allaahu rusul? Ilaahay rususha muxuu u soo diray? Jawaabta waxay tahay: arsalahum Allah, Ilaahay wuu diray, lidacwati wuu u diray, ilaa cibaadihi, addoomihiisa. Wa nafaa, wuxuu ka nafiyey, ashirka canhu. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kastaa, rasuulan, rasuul baan u dirnay. Rasuulku wuxuu yidhi: an icbudullah, alla caabuda, wayjtanibu daaquuta, daaquud ka dheeraada. Adaaquutu, daaquudka, ashaytaanu, shaytaan wey, addaaci, yeeri, ilaa cibaadihi, addoomaha, hayr Allahi, Ilaahay keyrkiisa wey. Wa qaala sal alla alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: al ambiyaau, ambiyada, ikhwatun, walaalo wey, wa diinuhum, diintooda, waaxidatun, hal wey. Alxadiisu muttafaqun caleyhi, waa laisku waafaqay. Sheekh raxmatullah caleyh su-aasha koowaad wuxuu yidhi: Ilaahay rususha muxuu usoo diray? Soo su-aal fiican maa in lis weydiiyo? Ambiyada maxaa loo soo diray? Nebiyaasha maxaa loo soo diray? Jawaabta waxaa weye, waxaa loo soo diray dacwada iyo diinta addoomaha inay ugu yeedhaan, kow, shirkigana ay uga digaan. Arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi wa nafyi can shirk. Ee haddii lan cibaada shirki ku jira ma asaxayso, sida salaada tahaaro la-aan aysan u asaxaynin yaa haddii cibaadada shirki uu ku jira ma asax. Saasaa loo diray. Daliilna sheekha wuu keeno. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ilahi wuxuu yihi: waxaan dirnay ummad kasta rasuul baan u dirnay. Rasuulku wuxuu leey: Ilaahay caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Daaquud maxaa yidhaha? Waa shaytaan, kaasoo addoomaha wuxuu ugu yeedhaa cibaadada Ilaahay waxaan ahayn buu ugu yeedhaa. Xadiiska kale sheekh wuxuu yihi sal alayhi wasalam, xadiiskii nabiga: al ambiyaau ikhwatun, ambiyada waa walaalo, diintooda waa waaxid. Maxaa laga wadaa? Ambiyada towxiid kal bay ka ahayn. Ambiyada towxiidka isku maysan khilaafsaneen. Furuucdan kale sida salaada iyo soonka iyo waa suurtagal, ama towxiid kal bay ka ahaayeen, hal ayay ka ahaayeen. Su-aasha kale wuxuu leeyahay: maa huwa towxiidu rabbi? Towxiidka, towxiidu rabbi muxuu yahay? Jawaabta: towxiidu biafcaalihi wey, kalkhalqi, abuuritaanka, watadbiiri, kownkoo la kala dabaro, iyo waqayriha, keyrkeeda. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa qaala sal alla alayhi wasalam, nabiga ale wuxuu yidhi: anta, adiga, rabu samaawaati, ilaahu samaawaadka rabbigoodaa tahay, iyo walarda, arlada. Muttafaqun caleyh, xadiiskaas ku waafaqay. Towxiid rububiya waxaa la yidhahdaa towxiiduhu biafcaalihi, Ilaahay loo rumeeyo afcaashiisii, wuxuu alla sameynay inuu asaga leeyahay, asaga inuu maamulo. Kalkhalqi, abuuritaanka Ilaahay baa gaar leh, cid kaloo wax abuuran karta ma lah. Kownkan maamulkiis yaa iska leh? Ilaahay keli baa iska leh. Ma cid baa maamulka lale? Maya. Ma cid baa dharaarti keentaa? Ma cid baa habeenkii qaadataa? Ma cid baa roob keentaa? Ma cid baa abaarta qaadaa? Maya. Kownkanoo Ilaahay baa iska leh. Wixii dhimani iyo wixii kusoo kordhi iyo kownka maamulkiisa Ilaahay baa iska leh. Sheekh wuxuu daliil u keenay: alxamdu, mahad Ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Suubanaha wuxuu sal alay wasalam: samaawaadkii arlada rabbigooda adiga wey. Su-aasha kale waxaa weye: maa huwa towxiidu ilaah? Towxiidul ilaah, towxiidka la yidha muxuu yahay? Jawaabtu wuxuu yahay: huwa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay cibaada loo gaaryeelo wey, ka ducaa'i, ducadii, iyo wadabxa, gowraca, iyo wanadr, nadarka.
Allahu tacaala wuxuu yidhi: wa ilaahukum ilaahina ilaahun waaxidun, hal ilaah wey, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye, alraxmaan araxiim, Allaha raxmaanka oo raxiimka ahaa. Iyo wa qowluhu sal alay wasalam, nabiga ale wuxuu yidhi: falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayh, waxaa dadka ugu yeeraysiin shahaadatu qirid an laa ilaaha ilaah inuu jirin ila Allahu ilaahay mooye. Muttafaqun caleyh, xadiiskaas ku waafaqay. Wa fii riwaayati Albukhaari wuxuu yidhi: ilaa an yuwaxid Allah, ilaahay inay kala yeelaan. Towxiidu ilaah waxaa weye ifraadullaahi bilcibaada, ilaahay keligiisoo cibaado la siiyo, ma aha cid kale in lagu daro. Kow ka ducaa, ducada markaan baryayno ilaahay keli baan u duceeyaan baryaynaa. Sheekh hebelow ii gargaarayo, owliye Allah iyo maya, ileen ducada waa cibaada. Adducaa huwa alcibaada wey, adducaa huwa alcibaada wey. Gowracoo kale, nadarkoo kale, qabri kusoo nadri mayno, sheekh hebel nadar kasoo xiran mayne, ilaahay baa iska leh. Ilahay wuxuu yidhi: ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahayna waa hal, ilaah kale ma jiro ilaa asaga moogi. Waa Allaha raxmaankee addoommaha guud u naxariiso, waa Allaha raxiimka oo gaar mu'miniinta ugu naxariisto wey. Xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam, markii ninkii daaciga Mucaad ibnu Jabal la diray, nabi wuxuu yihi: awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxa u horeeyo oo dadkaa loogu yeeri waa towxiid. Salaad loogu yeeri mahayo, zakana bixiya la dhimayo, horta towxiidka waa laga ugu horeeyo waa towxiid. Xadiiskaa lasku waafaqay. Riwaayad Imaam Bukhaari waxay ahayd waxaa loogu yeeri ilaahay inay waxidaan oo kala yeelaan. Su-aasha kale maxay tahay? Maa huwa towxiidu sifaatillaahi wa asmaa'ih? Towxiid alasmaa, towxiidka la yidhi muxuu yahay? Jawaabtu waxaa weeye: huwa ihbaatu sugud maa wasafa allaahu bihi, ilaahay wuxuu sifeeyey, nafsuhu naftiisa, fii kitaabi kitaabkiisa, aw wasafahu rasuulahu ku sifeeyey, fii axaadiisi saxiix, axaadiisi saxiixa, cala alxaqiiqati bilaa ta'wiilin, inaan la ta'wiilin, walaa tafwiidin iyo bandhig, walaa tamhiilin mithaalin, walaa tactiilin catilid. Kastiwaa, ilaahay inuu carshiga ka hormaray, iyo wanusuulu degitaan, iyo walyad iyo wakayriha keyrkeeda, oo mimaa shay yaliiqu u cunumo bikamaalihi, ilaahay kaamilnimiisa u cunumo wey. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay, ilaahay wax lamid ma jiro, huwa ilaahay assamiicu kii maqlo wey, albasiiru kii wax arka wey. Iyo wa qowluhu sal alay wasalam: yanzil llahu, ilahay wuu soo degaa, fii kulli leylatin ilaa samaai dunyaa, samaa dunyuu soo degaa. Rawa xadiiska Muslim baa wariyey. Yanzilu waxaa weye nusuulan, waa degitaan, yaliiqu u cunanto bijalaalihi, ilaahay weyneyntiisa, laa yushbihuhu, degiddaa ma shabaho, axadan qof oo min makhluuqaatihi ka mid e. Towxiidka waa la qaybiyaa: towxiid arububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat. Intaba nusuustaa laga heli, intaba nusuus ayaa laga heli. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo wuxuu naftiisa ku sifeeyey kitaabkiisa, rasuulkana axaadiis saxiixada uu ku cadeeyey calaa xaqiiqatihi, cala xaqiiqa, bilaa ta'wiilin, inaan la ta'wiilin, tafwiid in la dhihi bandhigid ma aqaano, ilaahay baan u celinaynaa, tamthiil inaan wax lagu miisaalin, tactiil inaan asmaadii la cadilin. Sheekha markaa miithaal buu keen raxmatullahi caleyh, kal istiwaa oo kale, Alraxmaan cala alcarshi istawa, ma ta'wiilinayna, istawlaa dhihi mayne, sidaasaan dhahaynaa. Istawahaasna waa mid ilaahay u cunamo, anna kama karanayno, waan u qiraynaa. Istiwaa waa macruuf, kayfiyana waa majhuul, waliimaanu bihi waajib. Waxaa la mid ilaahay nuzuul, aakhiru ilaahay wuu soo degaa, rasuulkaa inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidaa inaan rumayno. Siduu u soo degaa ma naqaan, siduu u soo dego ma rumay, ma naqaano. Ilaahay yad buu sheegtay, yaddaa qudro inaan lagu fasirino, yadda ilaahay sheegay sida loo qoro. Yadda waa macruuf, kayfiya ilaa ilahay yaddiisa ma naqaano, inaan rumayno waa waajib, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca, in arrintaa laisweydiina waa bidca, gacan say u taallaa bidca wey, iyo waxa ilaahay u cunumo. Laysa ka mithli shay wahuwa samiicu albasiir, ilaahay waxa lamid maba jira, waana midka samiica, midka basiirka ah. Oo ilaahay waa samiic, wax buu maqlaa waa la dhihi karaa, waa basiir, ilahay wax buu arkaa waa la dhihi karaa. Haddii saa Qur-aan ku sheegay subxana wa taala, ilaa intaa uma dhaafayno. Waa maqalka, waa maqal ilaahay cunamo. Aragtida teenoo kale ma ahe, waa aragti ilaahay cunanto. Yadda yaddeenoo kale ma ahe, waa ti ilaahay cunanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degaa habeen kasta ilaa samaa dunya wuu soo degaa.
Waana degid Ilaahay u cunanto, mana shabahdo min makhluuqaati. Qolaa waxay dhahayn istawla Ilaahay cala carshi istawa, markii Ilaahay suu u kor noqdo, yad markii la sheegay say u taallaa. Waxaas war fara badan waay, adi cidna kuuma diranin. Suubanaha sidaa nagu soo gaarsiiyey. Wareerka marka adiga ku haya muxuu yahay? Inaad tiri yad lama dhihi karo, biqudrati baa la dhihi, samiic lama dhihi karo iyo basiir, samiicun bilaa samci, basiirun bilaa basar. Caqiido xun waay. Ilaahay kor muu noqon, istowla, caqiido xun waay. Cala carshi istawa saasaan u rumayna, tabaaraka aladii biyadihi saasaan u qaadanayna, samiicun basiir saasaan u qaadanayna. Ilaahay mid cunanta weeye. Su-aasha kale maxay tahay? Ayna Allah? Ilaahay intuu jiraa? Jawaabtu waxay tahay Allahu Ilaahay fowqa alcarshi u ahada, cala samaa, samaa dusheeda. Qaala tacala wuxuu yidhi Alraxmaan, Allah raxmaanka, cala alcarshi istawa, carshiguu ka kormaray, ay calaa wuu kor noqday, wartafaca wuu kor noqday, kamaa jaa see ku imaaday fi lbukhaariy. Qaala sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi in Allah Ilaahay katab wuxuu qoray kitaaban kitaab, fahuwa kitaabka cindahu ebaagtiisa wey, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiiska asagana waa laisku waafaqay. Su-aasha waxay tahay ayna Allah? Allah adiga ku abuuray intuu jiraa? Fowqa alcarshi wey. Warka waa gaabay. Alraxmaan cala alcarshi istawa. Wax kastaan Ilaahay cilmigiisu ku ogyahay. Aayad Qur-aan baa ku soo aroortay, alraxmaanu cala alcarshi istawa, ay calaa wey, wartafaca, Ilaahay wuu kor noqday wuuna sareeyaa, sida ku soo aroortay axaadiista Nabi sal alay wasalam. Ilaahay muxuu qoray? Wuxuu qoray kitaab buu qoray, kitaabkaasna Alla agtiisa wey, fowqa alcarshi buu ahaaday. Waa laysku waafaqay. Su-aasha kale waxay tahay halillaahu macanaa? Ilaahay horta ma maceenna? Halillaahu macanaa? Ilaahay maceenna maayo? Jawaabta waxay Allaahu Ilaahay macanaa, Ilaahay maceenna wey. Bisamcihi buu ku ahaaday, wa ru'yatihi buu ku ahaaday, wa cilmihi buu ku ahaaday. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa takhaafaa, ha baqina, inanii ani macakumaa baan ahday, asmacu waan maqlaa, wa araa waan arkaa. Wa qaala sal alla alay wasalam wuxuu yidhi inakum idinka tadcuuna waxaa baryaysaan samiican mid wax maqlo, qariiban ee dhow, huwa macakum Ilaahay micna wey, ay bicilmihi wey. Rawaahu xadiiska Muslim baa wariyey. Su-aasha waxay tahay halillaahu macanaa? Ilaahay ma macaynaa? Jawaabta nacam wey, Ilaahay macayna wey. Maqalkiisa iyo aragtidiisa iyo cilmigiisa wax kasta Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay markuu Muuse iyo Haaruun tira muxuu yidhi? Laa takhaafaa, ha cabsanin, inanii macakuma, waan maqlaa waana arkaa wey. Micidaa laba loo qaybiya, maciyat lkhaasa iyo maciyatulcaam baa loo qaybiyaa. Nabigana wuxuu sal alay wasalam idinka waxaa baryaysiin ha qaylinina, samiican way mid wax maqlo, qariiban mid dhow wey, wahuwa macakum, Ilahay waa micina, ay bicilmihi ku ahaaday. Xadiiskan Muslim baa soo saaray. Su-aasha kale waxay tahay maa hiya faa'idatu tawxiid? Towxiid faa'iidadiisa maxay tahay? Jawaabta waxaa weeye faa'ida tawxiid hiya alamnu, aamin in la noqdo wey, fi laakhirati aakharo, min alcadaabi laga aamin noqdo, iyo walhidaayata hanuun, fi dunya adduunyada, iyo watakfiiru dunuub, dunuubta oo la dhaafa. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin aan ku darin, ulaa'ika lahum lamnu, amni bay leeyihiin, wahum muhtaduuna, kuwa hanuunsan wey. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay towxiid maxaa laga faa'iiday? Faa'ida towxiid maxay tahay? Faa'ida towxiid waxaa weye hiya alamnu fi alaakhirati wey. Cajiib, aakhare inaa badbaado. Aakhare nimaan towxiidkiisa saxanin ma badbaadayo. Marka kow waxa u daran aakhara sooma aakhare inuu badbaado. Muxuu ka badbaadi? Cadaab inuu ka badbaado. Labo, hidaaya in la siiyo fi dunya. Saddex, dunuubta in la dhaafo. Oo haddii aakhare aa badbaado oo naar aa ka badbaado, kow, adduunyadii hidaaya haddii lagu siiyo, dunuubta haddii lagu dhaafo, maxaa ka faa'iida badan? Daliilka sheekha wuxuu keenay raxmatullah caleyh, ilahi wuxuu aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, kuwa alla rumeeyey iimaankoodana shirki aan ku darin, aan birxin, qubuur wax umaysan doonanin, owliya umaysan qaalisanin, geed maysan caawidin, Ilahay keliya hawsha u dhiibteen, Ilahay subxana wa keliya ayay u dhiibteen. Qolada amni bay ku nool yihiin, waana qolada hanuunsan. Bidulmin Ay bishirkin aan ku darin way. Allay rumeeyeen. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin way. Wa qowluhu sal alayhi wasalam, nabiga halkiisa dilin, xaqu lcibaadi cala Allah waxaa way an laa yucadiba, inuu cadaabin, man laa yushriku bishayin, ilahay waxaan qofkan wax la wadaajinin. Xaqa Ilaahay uu leeyahay waxaa way addoomaha Ilaahay inuu cadaabin hadday Ilaahay waxba la wadaajinin. Xadiiskaaskana waa isku waafaqay. Darsigeen labaadna insha Allah halkaasaan ku joojina. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.